Qaadaysa barnaamijkan quruxda badan, Muqdisho Night Awards sanada 2021-da. Dadka gadaal ka yimid, siday u ogyihiinba, waa barnaamij lagu guddoonsiin doona abaalmarinta dadkii ugu saameynta badnaa sanadkan Soomaaliya, kuwaasoo baraha bulshada loogu codeeyey oo ay shacabkii markaasi u codeeyey u garteen inay ahaayeen dadkii ugu saameynta badnaa. Abaalmarino badan ayaa bixinay, kuwo badanna waa ay noo harsan yihiin. Markaan waxaan rabaa inaan stage ugu waco xildhibaankeena, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Xildhibaan
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Hala sacbiyo. Wasiir, halkaa la soo istaag si aad uga mid noqotid dadka abaalmarinada bixinaya caawa. Wasiir Odowaa waxa uu bixin doonaa. Markale hashtagga inaad noo adkaysaan, Somali Night Awards 2021 ayaan baraha bulshada ugu talagalnaa caawa in la isticmaalo. Sidaas darteed qof walba
Nagula jaan qaadaysa barnaamijkan quruxda badan, Muqdisho Night Awards sanada 2021-da. Dadka gadaal ka yimid, siday u ogyihiinba, waa barnaamij lagu guddoonsiin doona abaalmarinta dadkii ugu saameynta badnaa sanadkan Soomaaliya, kuwaasoo baraha bulshada loogu codeeyey oo ay shacabkii markaasi u codeeyey u garteen inay ahaayeen dadkii ugu saameynta badnaa. Abaalmarino badan ayaa bixinay, kuwo badanna waa ay noo harsan yihiin. Markaan waxaan rabaa inaan stage ugu waco xildhibaankeena muslimta, waa best comedian of the year ama qofkii ugu
Jilaaga ama khusuusinta badnaa ee sanadkaas yaa qaatay?
Dad badanaa u tartamaya, laakiin sanadkan waxaa daftay fanaanadeena
Jilaaga weyn Sharaf.
Shaadiyo
Hala sacbiyo. Shaadiyo Sharaf waxay noqotay gabadhii ama best comedian ee sanadkan habeenka abaalmarinta Soomaalida ee Somali Night Awards.
Best comedian, best comedian hee sanadkan, gabadhii ugu qosolka badneed ee dadka ka shactireysay, Shaadiyo Sharaf, masrax ayay markaan soo fuuleysaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaana guddoonsiin doona abaalmarinteeda. Waxaan leenahay, Shaadiyo Sharaf, masraxa soo fuusha, hana loo sacbiyo.
Soo Markale Shaadiya loo sacbiyo. Sharafay noo tahay inay caawa nagula sugan tahay magaalada tan Istanbul.
Waxaana abaalmarinta guddoonsiin doona siyaasiga weyn ee Cabdiraxmaan Odawaa.
Waayahay, Shaadiya, abaalmarintaada guddoon. Gabadhii oo dadka xusuusin jirta caawa waa ka xushoodsiisay. Markale loo sacbiyo Shaadiyo. Waayahay, Shaadiyo mabruuq leenahay. Wasiir Odawaan oo mahad celinaynaa. Shaadiyo, soo dhawow. Abaalmarinta inta soo saaro. Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo. Su-aal rabaa inaan geliyo. Maalmahaasa islaana waxaa ku heshay meel nool ah, Ingiriiskaagii caalamiga ahaa la baxday. Hadda af Turki ma kula aadaa?
Suudaan xoogaa waxaa waaye, aniga waa iska jajabsadaa, ma fahanti? Maya, dhanaa iska ilaaliyaa xoogaa mutunaa walaalnano.
Waaya, af Turki intaa ka taqaanid waa wax lagu dhahay farintaada.
Kow, horta waxaan bartay abla.
Okay, waa isku daa.
Teşekkürler.
Waaya, labo.
Nasılsın?
See tahay?
Güle güle.
Waa haddaba waxba sii joogtid luqadda bara.
Abi xataa igu dar, maxaa iyadoo af Turki waaye.
Waaya, xisaabso. Bulshada malaayiin qofaa ku codaysay, best comedian lagu aqoonsaday. Fariintaada caawa dadka ku codeeyey.
Maasha Allah, horta waxaan halkan ka salaamayaa mas-uuliyiinta, sidoo kale wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarta ah quruxda badan. Maasha Allah, aada idinku salaamayaa. Xoogaa farxadda iga tan badatay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad familiga YouTube-ka aan ku leeyahay, social mediaha. Kulli waa salaamayaa. Iyaga la-aantooda waxaa waaye 3 sano isku xigta abaalmarin ma qaadi lahayn. Sanadkii saddexaad waaye ee aan koobkan qaadayo, maasha Allah.
Weliba waxay suurtagelay sanadkan meel ka baxsan Muqdisho.
Aad iyo aad. Waxaa xoogaa asfaaniye miisiga gabdhaha inaa ahay.
Markale la sacbiyo.
Aan xoogaa isku maleeyey, macnaha miisiga gabdhaha haddaan noqdo xoogaa farxad weyn ay ii tahay, sababtoo ah waxaa i gaarsiisay Soomaaliya i gaarsiisay. Maasha Allah, aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kambaniga Somali Night Award oo qeyb weyn ka ahayd in aan maanta halkan imaado.
Oo aan guushan farxaddeeda aan caawana goobjoog ka ahaado, maasha Allah, aada ugu mahad celinayaa dhammaan anigoo kala qaadqaadin. Sidoo kale idinkana waa idin salaamayaa. Bye bye idin leeyahay.
Waayahay Shaadiyo.
Maadsanta adigana.
Adaa mudan. Ay, mahadsanid Shaadiyo. Mar kale sacbisa lagu sagootiyey iyada iyo abaalmarinteeda habeenka abaalmarinta Soomaaliyeed ee
Hal mar kordha mar kale.
Make up.
Make up ama gabdhaha wejiyada qurxiya ee gabdhaha u habeeya, xitaa ragga qaarkooda la qurxiyaa wejiyadoode. Gabadhii ugu saameynta badneed ee ku guuleystay abaalmarintan Best Makeup Artist of the Year ayaan halkan uga wacayaa si ay abaalmarinteeda u guddoonto, waana Mrs Lul Makeup. Waxaana guddoonsiin doona Mrs Sabrin.
Ya Salaam, ya salaam, ha loo sacbiyo Lul Make Up, gabar Soomaaliyeed oo hal abuur iyo aragti la timid. Anaa hal su-aal isweydiiyaa: dadka make upka mariya ayaga u mariyaa isnaa si su-aalahan isku weydiiyay ninka saacad soo saaray waqtiga soo ku ogaaday.
Wejigeeda ka garanaya.
Sabrin Sweetie the Boss Lady ayaa guddoonsiinaysa. Waa xishoota magaciisa ugu dhawaaqay. Hala sacbiyo markale labadoodaba.
Ragga make upka ku qacsantiin, maxaa waa sacab maheene.
Waxaan is ognahay farmugtii meel aan is ogaanay, rag waa is og yihiin. Lul Make Up, mabruuq waa ku leenahay. Sabriin, waa mahadsan tahay abaalmarinta soo qaaday. Lulay soo istaaginta. Fariintaada caawa, maadaama abaalmarin ku guddoomaysa magaalada Istanbul iyo habeenka abaalmarinta Soomaalida.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay. Qof walba waxaa ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba maqaankiisa ku salaamayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maadaama aan ku guuleystay Makeup Artist of the Year ee sanadkan. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan leh iyo dadkii aan ugu mahadcelinayay ii codeeyeen dhammaan Soomaalida oo dhan, gabar walba Soomaali ah ee jecel in la qurxiyo. Waxaa aada ugu faraxsanahay intii ii codeysay iyo barnaamijkan oo quruxda badan leh ee waday Soomaalinaga World. Waxaan aada ugu faraxsanahay maadaama aan caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Igu iska dulqaad waa shigo micnaha farxadda iga tambadisay. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed iyo qof walba guulaystay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Luul, anagana mabruuq, hambali ayaan ku leenahay abaalmarintaadii. Adigaba sharaf korkiina ha ahaato. Waxaan rajayn doonaa abaalmarintan inay dhiirigelin u noqon doonto shaqada quruxda badan ee hayso. Habeen wanaagsan mar kale. Allah sacbiya mar kale Luul, ayaga abaalmarinteeda.
Xaajiyow, sanadka soo socda fanaaniinta waraa haysto.
Waana fanaan mustaqbal leh ninkan waayahay.
Waxaa si wada jir u guddoonsiinayaa xildhibaan Odawaa iyo hee wiilka da'da yar ay dhaleen fanaaniinteena Sahli Sharaf iyo Cabdifataax Yare.
Waayahay, Liibaan Aadan Cali ha loo sacbiyo. YouTube-ku xoog leh ayuu noqday, magaalooyin badan oo ninkaan uu Soomaalidu tegay. Ugu dambeyn mustaqbalkiisa YouTube-ku u dhumi rabaa, fanaan isku bedeli rabaa. Soo dhawow mudane alfanaane alyoutuber Lii Caato. Ilkihiina wax isla Hargeysa markuu ku imaa wuu furi doonaa, laakiin weli sidee u dhaaftay farintada caawa.
Aariyey, maad xanuunsanaysaa walaalo? Yaa raacadiis ka dhig walaal. Intaasna kaftan ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta aad dunida ka joogtaan waa idin salaamayaa. Dhammaan halka howlkan ku sugan mas-uuliyiinta, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed aadka u quruxda badan leh, waxaan idinku salaamayaa sida qalbiyan ah. Igama filanin xalfadan inaan imaan doono. Waxaan ku imaaday si kedisa, weliba anigoo safar ku jira carrigaasi Hargeysa, Somaliland, anigoo ku maqan. Waxaan jeclaystay anigoo baaqan kara ayaa haddana waxaan jeclaystay, maadaama xalfadda ay sidaan u weyn tahay, inaan kelmad aad iyo aad u muhiim u ah halkan ka yiraahdo, weliba anigoo taagan. Maasha Allah, maadaama Somali Night ay ahayd website ay ku wada codeynayaan dhammaan Soomaali weyn, waxaan wada tartamayna dhalinyarada Soomaaliyeed oo youtubera ah. Sidoo kale waxaa aad iyo aad iigu dhowaa walaalkii Maxamed Qadar oo halkan aan ka salaamayo. Waxaan leeyahay, Maxamed Qadar, insha Allah nasiib wacan. Sidoo kale aniga kuma aanan guulaysan inaan ahay majaajiliiste, kuma aanan guulaysan inaan ahay youtuber, kuma aanan guulaysan inaan ahay qof 4 sano iyo 5 sano social media ku jiray. Waxay hooyo Soomaaliyeed iyo ilmaha yarkaa iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee gabdhaha igu wada codeeyeen wax kale ma ahayn, waa dadka masaakiinta ah Ee aan codkooda meel dheer aan gaari karin ayaan gaarsiinayay.
Nasra Abtidoon, soo dhawow. Nasiibaa u yeelatay caawa inaad noqotid qofka ugu wanaagsan ee dhanka YouTube-ka. Soo dhawow waa ku leenahay. Caawana waxaan rajayn doonaa inay 500,000 oo subscribe ay xiri doonto, maadaama bariiskeed meeshaas uu galay. Abuuro ah oo xoog furan, waana nin in badan bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool ay aada u yaqaanaan. Xasan, aadaan kaga mahad celinaynaa. Haddii wax message jiraan, thank you very much sida quruxda badan noogu soo koobtay. Xasan Fahad uu mahadsan yahay saa ugu Cali Aadan Muumin, stage soo istaag si aad abaalmarinta u guddoonsiisid walaal Agshay, qofkii ugu wanaagsanaa dhanka TikTok ee xagga positive-ka marka laga hadlo ama aragtiyooyinka wanaagsan. Cali Aadan Muumin oo winner ah ayaa winner ka dhigay Agshay. Hala sacbay mar kale.